Duniya, ii waran.
Hee Xabsa, ii waranna.
Naa waa Khayre. Waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Ii sheeg walaalo, maxay tahay arrintu?
Naa maanta waxaan arkay naagtii Ladan iyo Kalmaco qol sii wada gelaya.
Naa ninka naagta le maxaa u geeyey? Oo naagtu maxay waday?
Naa wallaahi ma sheegi karaya anigii. Hadalka waxaan ku gaadhay naagtii Ladanoo leh naagtaa Duniyo waan dilayaa. Aniguna ma garanayo sababta ee bal isilaali.
Malaha ma dhici kartee. Naa naagtu maanay doonaysa inay disho? Iska daa, anigaa yaqaana shaqadeedii.
Waayay saaxiibe, isku badno. Anigu waan kuu sheegay wixii lagula damacsanaaye.
Anay rabtaaba naagtu ilay disho, anaa aqaana taan ku dhigayo iyadiyo eygan xunuu meesha la joogaba. Kaalay, waxaan ku weydiiyey, TV baabad iris ka daawanaysaa, dharkaagii weli maad guran?
Maxaad ka hadlaysaa? Kumaa fahmina dharkan waxaan aan guranaya ka sheekanaysa waa maxayna?
Waad garanaysaa waxaan ka hadlayo. Kalmacnoo kuu sheegay, ha iska dhigin naagana waxba ogeyn.
Haa, Kalmac wuu ii sheegay, meelna uma socdo. Labadeena haddii sidaa loo eegana maska la sheegaya waa adiga.
Anuu bartan horta totalisba maan soo fadhiisa inaan hadal jilicsan dhegaysto. Iyo waxaan haylaad ii sheegtid already waaban isgaranayaaba. Haddii aad albaabka boobi weydid naagtaadan yar, adigiyo inanka yara dabada ku wadataanba, waxaad wadaan oo dhan waan fashilinay. Sida ugu dhaqsaha badan ee albaabka boob.
Ma waxay kula tahay anigu inaanan ogin gurigan waxaad u timaaday iyo ciddaad tahay adigu argoosa inaad u socotay? Yaana ku fashilin adiga, qurxey.
Waad iga cabsiisay run ahaantii. Waxaasoo dhanna waan ogaylu kuu sheegay Kalmacii doqonka ahaa. Waxaa kaloon xitaa ogahay inaad adiga iyo isagu ii tashateen aad doonaysaan inaad ishirqooshaan. Midda labaad, haddaad istiraahdeed aniga i khashif, cadaymaba iguma hays adiga ayaan laakiin kugu haya cadaymo fara badan. Sidaad isku badbaadin lahaydna adiga ayay kuu taallaa.
Tan doqonta ayaa u warramay horta? Meel kasta iyadu may taagan tahay mise derbiyadan baa dhegalo talo u warramaya? Walee waa yaab.
Ii waran, hawshii xalay toole halkay noo maraysaa?
Hawshii meel fiican bay noo maraysaa. Iminkan labadii naagood ka yimid oo iyagu isku hanjabay, isku tirinay indho, iyagu isfashilinayay leeyiin labadaa naagood.
Waxaan sugnaaba labadaa naagood isku dhacooda iyo inayagu gacantooda iskaga takhallusaan. Horaa loo yidhi, hooraan hadiimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa moogide.
Waa sidaad sheegtay saaxiibe, innaguna dabkuun baan sii hurinaynaa.
Waa caynkaayay, tallaabo walbay qaadayaan isha ku hay oo weliba ii soo sheeg.
Haye saaxiiban, adigu og tahay ee iska naso.
Naxanan, adna xaggan baad iska fadhida, mobil iska isticmaalaysa, adduunnaba waruma haysid. Anna masiibadii adduunkao dhan ba dusha layga soo saaray.
Naa masiiba kugu dhici weyday, maxaa dhaco iga dambeeyey?
Naanaagta duniyaha khaatiyaan ka taaganahay.
Naa naagtaas aniguba marka hore kamaan helin xagga istaalo ati ka socotay, adigunbaa hoosta ku wadwatay. Maxaa dhacayoo maxay leedahay naagtu?
Naagtu waxa weeyaan walaalkaa markuu jaamacadda dhiganaya berigii waa naagtii karaashka ku ahayd oo way noo dhuumato, waa mas caadiya. Gurigana waxa u timaynaya aargoosata, waa inaan gacan biraaskaga qabanaa.
Waan ogaa naagtayri marka horeba inaanan khayr soo wadin, si uunbaan uga boodoo wuxuunbaa igu lahaa naagtan khayr ma soo wado.
Walle waa run, dareenkaaga baa run noqday iyo waxaa sheegaysay.
Waa saxe, maxay leedahay markaa ayadani?
Naanaagtu waxay ogaatay.
Haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan tallaabo qaadna intaan naagteeri tallaabo qaadan oo inagu kaga horaynaa.
Saasuunbay u dhacaysa intaana naagtuna gebagabayn, waa inaan yada soo afjarnaa. Waayo, yaa xilligan taloo soo qaraacaya albaabka?
Iska warrama habeer.
Waa khayr habo.
Habo, soo reerkii ma joogaan?
Haa habo, way joogaana, hore u soo soco.
Haye habo.
Tolo matii duniya islaanta u yeedhan oo ma waxay rabtaa inay khashifto sukii Kalmicaan u yeedhe. Waryahay Kalmac.
Heeladan maxaa dhacay?
War islaantii xumeedee istaahil lashaa timaadee, malaa tii duniya u yeedhay, soo carar.
Hooy.
Hooyo, arrin muhiimaan rabaa inaan kuu sheego. Mana doonayo inaad murugootee hooyo, qalbigaaga adkee.
Hee hooye, maxaa dhacay? Waan adkaynayaaye, khayr sheeg.
Hooyo, walaalkaa Mustafa waa kii duday. Aabbahaa wuxuu doonaya inuu ka daba tago soo celiyo. Iminkana waxaa la soo sheegay.
Hee hooye, maxaa la soo sheegay?
Hooyo, waxaa la ii soo sheegay geeridiisii.
Alla aabbo.
Alla walaal istaahil, istaji.
Naya duniya, maxaad samaysay?
Hooyo, Kalmac iminka Xamsaa la ii soo sheegay oo iminka go'ay Istaahil aabbaheed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla hooy, ma aabba Xamsaa dhintay? Waa gerin naxdin leh. Alla Istaahil, maxaa ku helay? Istaahil, Istaahil, qalbi ila hadal, maxaa ku helay?
Hooyo, ila hadal Istaahil.
Malaha way dhacday baan u malaynayaa.
Hadduu ii banaya hooy, qolkeedan geenaya.
Talow naagtu saasoo dhan Kalmac maxay uga eegaysaa? Ma indhay qabtaa? Talow indhay qabtay leedahay.
Walaal Xabsa.
Walaal istaahil, iska waran iminka? Sidee dareemaysaa? Markii unbaad dhacdo waan kuu walwalay.
Walaal hooye, mee waan fiicanahe.
Walaal, hooyadana dhiigkarkii baa ku kaco, dhakhtarkii bay aaday.
Iminka aabbahay maan waayey, Xabsa?
Walaal istaahil, shaydaanka iska naar, wax walba way hagaagayaane. Aabbana Alla walaal ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xabsa walaal, aabbahay adduunkan ugu jeclaa.
Hooya, alla samiriye iimaan aabbaha kaa siiyo. Xanaan yar baa i sheegtay inuu dhinto, anigu maan ogeyna, waan maqnaaye.
Aamiin hooye macan, waan ogaa maanta inaad maqnayd.
Hooye, waan u ducaynaya, tan waa lagu wada xukumayo, waa lagu kala horeeyaaye. Hooye, adna istajiyo, u ducee.
Haye hooye macan, waan u ducaynayaa, sideen ugu ducaynayn? Wuxuu ahaa aabbahaygaan ifka ugu jeclaa.
Haye hooye, iska naso, aabbana Ilaahay ha ka dhiga marti la jecel yahay. Xabsa, inamar istaahila, iska nastay habar yar.
Waryaha Kalmac, maxaa gamaad fadhidi? Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegee.
Eheladan, maxaa jira iminkana wadaa?
War Istaahil maanta ma arkaysid?
Kumaan fahmin, maxaad ka waddaa? Istaahil miyaad arkasay? Soodigii arkayay inay inanta suxday, miyay soo kacday?
War saaka ma wada, Istaahil way ku eegaysa, adigu ma arkaysid? Waxaan u malaynaya inay indha qabtee.
Ladan, waxaan u malaynayaa inaad maanta soo waalatay. Inanta halkee indha ka qabtaa? Sodiga og inay indhalaaday.
War ma waalniya, iga qor, naagtaas indha way leedahay, si adiga ku eegaysan ka shakiyey.
Ladan, intaa ka badan haddaan kula sii hadlo, malayacni baan noqonayaa. Ee caadi ma tiide, caadi iska dhig, wada waalantaan u malaynayaa.
Talow ma laga yaaba anigu inaan ismoosiyu Kalmacruun sheegayo?
Haye Ladan, maanta waxaan arkayaa adiga iyo kiyo sidii laba ay isdaba ordaayeen. Miyaad baqatay? Ma waxaad istir waad fashilantay?
Naa maxaad ka hadlaysaa oo igu caayaysaa marka? Adiguba ay waxa ma dhaantide, ninkaad isku waday naagtiisa wadii jaareedda u ahaaye.
Fulayad neefsan naf baad leedahay, goorahan kuma khashifay. Haddaad saasoo dhan u wadna weyn tahayna, dadka lama doondoonto.
Carbal hadal, Ilaahay baa naa kaa dhigay. Haddaad in yarsa afka u kala furto, adna godka waad igula jirtaa.
Bal waynu arki doonaa labadeena keena godka gala, duqoyin waxna wadnaha weyn le.
Hooyo Istaahil, maanta waxaan halkaa u soo maray inaan kuu sheego inaan safar ahay.
Hooye, maxaa dhacay? Halkeed iga tegaysaa? Aabbana waa adiga og inuu adduunka igu cidleeyey, adiguna halkeeda iga safraysaa?
Maya hooyo, kaama safrayee, waxaan u baxayaa maanta inaan dhakhtar caafimaad tago.
Haye hooye, waayahay, laakiin hore igu soo noqo.
Ayo hooyo, horaan u soo noqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adna inankaygiyo mid baan kaa codsanayaa hooyo.
Ee hooye, maxaad iga codsanaysaa? Mar walba ani diyaar baan ku ahay.
Waxaan kaa codsanayaa hooyo, inantayda Istaahil inaad ii ilaaliso, waana kugu ammaanada, halkii aabbiyo hooyana adaa ugu jira.
Haye hooye macan, anaad igu ogta Istaahil, anaana ilaalin doonaa, sababtoo ah boqoradeydii bay tahay.
Hayo hooyo. Hooyo Istaahil, adiguna isilaali. Sidii iyo guryihiina adaa ka mas-uula, dhaxalkiina aabbe aduu kugu qoray, ee sidaa ula soco hooyo.
Haye hooyo.
Allah, sidee wuxuu jiraa? Oo Istaahil sidii horeba ka sii hanti badan tahay. Waa inaan ku idhaahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan: waad xanuunsanaysaa, waxaan hanteena kuu maamulaya, anaana ku haynaya, ee laakiin waa inay islaanta tagtaa.
Hooyo, safar baanahay, waana iska diyaargaroobayaa, ee ducaan idinka tegey.
Haye hooye macaan, nabad Ilaahay kugu geeyo, nabadna kugu soo celiyo.
Hayo hooyo, Ilaahay ha i kaashaafiyo.
Ladanay, dee waxaan ku hayaa bashaaro.
Hee, war maxaad ii haysaa? Maxaa soo kordhay maanta? Sibaad u faraxsantabe.
Dee waxaan ku hayaa Istaahil wax lagu wareejiyey dhaxalkii, hantidii iyo guryihii oo dhan.
Ma naagtan indhaha le doqontaba waxaasoo dhan lagu wareejiyey?
Haaya, anuu indhalaanteedii iyo doqonimadeeda waxba igama geline. Ee muhiimadda wax weeyaan inaan jaaniska ka faa'iidaysano.
Waa runtahay, sidee baan uga faa'iidaysan haddaba jaaniska? Ileen Xafsa indhiya maskaxba wax kastaba u he.
Istaahil naa, istaahil, istaahil.
Naahee, maxaa dhacay Xabsa?
Naa, iminkaan soo arkay labadiioo gijada ku jira, adigay kuu tashanayaan.
Waan ogahay saaxiib, maanta hooya ii timaado hantidii oo dhan ba aniga igu wada wareejisay. Isaguna markiibuu ila fadhiyuu maqlayay. Kolley waxay ka tashanayaanna waa sida aniga hantida igala wareegi lahaayeen, laakiin waaba haddayba aniga iga garaad bataan ee laakiin adigu waxaad samaysaa.
Haye, maxaa sameeya?
Duniyow tag, kadib waxaad samaysaa. Haddaba saaxiibintaa unii kala tuur, waa jaaniskeenniye, wax kalaba ha qaban.
Naa Duniyo, Duniyo.
Hee Xabsa, maxaa dhacay?
Naa soo car, soo car, nigii naagtii baa gijada jooga kuu tashanaya.
Wallee ma labadaas baan ka ammaan laayahay.
Waxay noqonaysaa inaan anagu tago, aan ka dhaadhiciyo inaan hantideeni wax walba anigu soo wareejiso, sababtoo ah way jeceshahay. Laakiin adigu hal mid baan kaa codsanayaa: intaa gabadhaa jacayl baan aan u jilayo inaanad ka maseerin baan doonayaa.
Waar haye haye, anugu hinaasi maayo, adnaha ku talax tegini. Haddaba duniyasan ka yeelna.
Duniyu badaheena ma soo geli karto. Hadday soo gasho, iyadana dheeqadu inagula jirtaa. Ee waxa keliya ta samaysaa intaana hawshoodo duniyiga jeedi.
Haye waaye, saasaan isku ognahay Kalmaca.
Hayey dhaayahaygii.
Kalmac, miyaad iga naxday? Maxaad la naxday laakiin?
Waxba walaalay kumaan arkin, iminkan sakadiisan ku arkay, iminkan aan kusii salaamayaa. Talow iminka qoftan maxay meesha ka qabanaysay? Ma iminka soo istaagtay isagoo maqlaysa maanta dhuuxa ku hadlaynay?
Haye, ma is tidhaahdeen maalmahan isgaadgaad baad ku googo'deen? Laba dhintay baa tiine, guryaha dadka isku gaadgaadina.
Na maxaa kaa gala adiga, doqonya xun naga dhammo wan kaa aamusanuune.
Waxba igama gelin, taas idinka ayay idin taallaa, laakiin aniga afaarahayga riyo xitaa dad ku soo gashaan taydinka war haysa ayaan ahay.
Naaheedha, naagtan yaa u warrama? Mar kastaba sa usoo hadal qaada buu dul taagan juune. Akhasna maxaa laga soo hadal qaadaya? Ma dadka lasoo hadal qaadaya ka dhamaada adduunka?
Naawo adiga habeen iyo maalin lagu digrinayay, iminka u dambaysanana hadal hayay. Istaahil baan barlaraysi waxaa ka dhigay baad ku faantahay. Haddaad ammaanka ii badin weyd, waa taadan yari xaggii loo badnaa baan kuu diri, ka soco in kugu filan. Naaheedhe, sababtani Xabsaniga wax walba iigu sheegaysaa maxay tahay? Maxayse tahay faa'iidada ugu jirtaa? Iska daa, aniga ayaa ka warkeenayay.
Neehladan, maxaa kugu dhacay?
Waan yaabanahay Xanaan.
Maxaad la yaabantood la fikiraysee kugu dhacay markaa?
Naaheedha, naag duniyo la yidhahdan khaatiyaan ka taaganahay. Kaaga sii darankana markaan soo hadal qaadaan saraada fajoodhigu way hor taagan tahay.
Markaa maxaa khaldan? Naagta marka soo hadal qaadayaa baa soo warrama.
Wallaahi garamaya Xanaanay waxa qaldan, laakiin hanjabaad bay raaxadaygaga qaaday.
Soo aduu iskamaad qaban waayin? Hanjabad baad sheegaysaa, wax ka xunna ka filo.
Waan iska qaban lahaa naagta, laakiin Kalmac baa igu naagta iga sii maaweelintan howlahayga soo dhammaynayo. Ee maxaanu samaynaa?
Naagtan wax ka qabashunba u dhacaysaa, ama wayna sida Istaahil ka yeelnaa ama waynu kow ka siinaa haddaynu fashilin kari weyno.
Wallaahi Xanaan, haddaan siraada gabadha fashiliyad baafka lama hay, wayna fashilinaysaa. Ee saa sheegaysuunbay u dhacaysaa, waa inaan qorshaynaa.
Haye saaxiib, hawshaas sidaynuu qaban lahayd anaa falowgeeda gelaya, ee adigu fikirka badan iska daa.
Haye waaye saaxiib, adaankaa war sugaya.
Xabsa, iiwana saaxiib, sidee tahayna?
Waa khayr saaxiib.
Oo kaalay, maxagganaad iska fadhidaa? Meeda Istaahil? Istaahil sidiga mas-uulka ka ahaa.
Walaal, Istaahil way iska fiicanta, way hurdaa, waxba ma qabto. Anna intaasaan TV-ga iska daaways lahaa, laakiin mar dhow baan cashada u diyaarinaya, ayaan u geynaya.
Haa sax,
Oo kaalay, ma keligay waajibi saaran baa inaan Istaahil ilaaliyo? Adigaba miyaanayn adeerta ahayn?
Mayay, way tahay saaxiib, waa runtaaye, laakiin soniga mashquulsanoo howlihii kale guriga ka qabanaya.
Haa, sax, waan gartay.
Laakiin saaxiib, waxaan ku weydiiyey, maalmahan sibadii la shaqaynaysaay, maxaa jira?
Kuma fahmin.
Dee saaxiib, shalay tolo waa adigii soo sheegay le Kalmaciyo ladini xamanayeen. Sidoo kalena maalin horena waa adigii soo sheegay, kumaan fahmina, maxaa khaldan?
Miyaynaan inagu fahmi lahayn?
Haa, sax.
Markaa miyaan kugu daawan lahaa dad kuu tashanaya? Iyaguba waa kuwa isku hiiliye. Ninkii gurigan lahaana waa ka noqday dhaadhaan ee hablihii guriga gamka siiyey.
Maya, waa runtahay saaxiib, waad saxsan tahay.
Dee intaa unbaan kugu caawinaya, laakiin ma wax kalaad u qaadatay?
Maya, umaan qaadanay, laakiin waxaan kaa ogahay adduunkana si firiya waxba la iskugu samayn. Dee sidaa sheegsid hadday tahay, waad mahadsan tahay.
Intaa iyo in ka badanba waynu isku leenahay. Iminkana waan sii kacaya, Istaahil baan cashada u diyaarinaya. Dee hoo, adigu iska sii daawo.
Waa sidaan sheegaya, adduunka wax si bilaasha la iskugu qabtaa ma jira. Anay doonaysa la iga dhaadhiciso faamilniman wax kuugu sheegayay. Maba ogaba in duniyo la idhaahdo wixii jiraan soo saari doono. Fajidaba anaa dhalay.
Ma soo socon karaa Xafsa walaal?
Waa Kalmac.
Soo soco.
Xafsa, iska waran walaal, seetiin?
Waan fiicanahay, Kalmac.
Iiga waran xaaskayga, ma fiican tahay? Sidii hore ma dhaantaa? Aad baan ugu walwalsanayay. Ilaahay yaa caafiyo, waa farxaddaydii.
Al oo been badana, waxay qaraxyadanu dhiibayo kulaha waa farxaddaydii.
Wallaahi walaal, kulligeenaba u rajaynayna Allaha inoo caafiyo. Iminka way iska yara fiican taho, cuntadanaabaan siisiinay.
Keen, anaa sinay walaal, laga yaaba inay haraadantay, biyo u baahan tahay. Orda biyo keen.
Haye.
Istaahil, iska waran? Laga yaabaa inaanad fahansanayna waxaan ahay ninkaagii Kalmac.
Kalmac, ii waran.
Kheer weyne, miyaad garanaysaa?
Haa, sideenan kuu garanayn? Waxaad tahay ninkaygii Kalmace. Indhaha haddaanan waxba ka arkayn, si fiican baanu garanayaa codkaaga.
Oo waabad garanaysaa, walxamdulilah. Mar haddaad garanaysa waad iga farxisee. Sug hal mara cuntada afkan ku geliyay, kaale afkaga qaad.
Baleekii iska dhaadhicintiyo beentiyo wuxuu wado, waxaasoo dhan wuxuu samaynayaa adduun iyo lacag darteed.
Jacaylka beenta hesha kurmaantiga waan kusoo baxayaabe. Sugaan cad u jila imikee, si dhaba ay jeclaatabe. Inise qalbiya waa inuu bir subaxa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye Kalmac, waad mahadsan tahay.
Waa kuwan biyihii, hoo walaal.
Walaal Xafsa, istaaloona cashiisiiyey, kaale aduu biyahan sii, waan iska sii baxay anuguyi.
Haye walaal, anaa siinaya. Naakii caawa waxaanu iska dhaadhicinu waday waaxay?
Miyaana kuu sheegin Xabsa, intay lacagi jirta ninkani sidii eygu igu raxlaynayaay.
Walaa waad garatay Istaahilay, shaydaamad baatay.
Laakiin waa tuu kugu ah, 500 oo shilin kama dhadhaminayo.
Naa waa saad sheegtay, hoo bal biyahan iskaga deji labalabadiisa. Naadee waxa kaloon kaa ilaabay, tii duniyadii way shakiday caawa oo dhan bay igu lahayd, maxaad iga caawinaysaa, idiga damacsanta?
Maxaa tiri? Duniyaa shikidaya? Naagtaasi hadday shikido wax kastaa ka suurtoobi karee, iska ilaali, waa mis caadiye.
Istaji saaxiib, aniga naagtani waxba iga qaadi maysa, warkeedoo dhan baan hayaaye.
Haye, isku badnow, waan kuu kalsoonahe.
Haye, waayahay.
Dhimo dhimo Istaahil, waad dhibtay ninkii iyo hantidii iyo wixii oo dhan badigila wareegtay adigoo indhaloo curyaana.
Naagtan anoo hurdo xitaa waan ka harsan lahay inay dishay doonaysay. Taanay aniga kowigaga siin, waa inaan waddadayda ka hor dhaqaajiyaa.
Way hurdaayey talow, albaabka yaa u furay? Xabsadiina meeda talow?
Allah, waayo Maxaad doonaysaa? Yay dul taagan?
Bisinka, maxay la qaylisay? Anigiiba xitaa iga naxisaye.
Istaahil, istaahil, maxaa ku helay walaal? Shaydaanka iska naar bal.
Xabsa, Xabsa, yay soo galay? Yay dul taagan? Xabsa, sanqadh baan maqlayay.
Walaal, shaydaanka iska naar, waa Duniye.
Walaal istaahil, waa aniga, waa Duniyo. Waabad iga naxisaye. Albaabka kuu furnaya waxaan is idhaahday ilay hurdayeenka la eege.
Walay, ma Duniya? Way iga nixisee. Waxaad samaysaan intaydan ii soo gelin albaabkii soo garaaca.
Haye walaale, iska seexa, imikana dhib ma jirtee.
Haye walaale, iminkana dhib male, iska seexda.
Haye walaale, waa inoo beri toole.
Laakiin naagtu waxay ii soo eegay sidii qof indhal. Markii dambe ayay iska dhigtay qof aan indha lahayn. Ma laga yaabay lafa jilaaqaysa naagtan jilaysaba? Way anagoo dhan naga horayso. Iska daa, si gooniyaan u baadhiyo, waan ka warkeeniye.
Walaal Duniyo.
Hee walaal Xabsa.
Walaal, istaahil baa gaajoonaysa, maxaad karisay?
Waxba maan karin maanta, waan yara caajisnaayo, jika maan gelin, laakiin iminkaan islahaa kac.
Haye walaale, uga soo yaro gaadhsii, waa qof xanuunsanaysa, xumay cunno, way gaajoonaysaa ee gacantana yara fududee.
Haye walaale. Maxay tiraahday? Inanta xanuunsanaysaa? Indhahan xalay toole arkaayay, uma malaynaya naag indhaloo xanuunsanaysa, laakiin waxa jira waan ka warkeeni doonaa. Naagihii waa kuwa bartanka qosqoslayee, talow maxay wadaan? Maanaa garanaya istaahil indhala'ayna indha qabto. Faji bay laaqaysaa, gurigan wax kastoo ka dhacana way ka war haysaa. Waa ilay fajida laaqditeeda ka daba laaqaa.
Naa xageebad ku socotaa?
Naa maxaad ka hadlaysaa? Maxaa kaa galay halkan ku socdo? Qolka jaajar baan ka doonanaya.
Wax kastaa iga gala, gabadhii guriga lahayd baa hurudaa.
Naa naga beedha wixii hurdayey, wixii kale waxba nagama gelin, qolka waxbaan ka doonananaa.
Aday kuu taallaa waxaad ka doonaysa, sida looma gelay gabadhaas intay hurdo.
Jaariyadu waa jaariyadun, adigoo jaariyada doonaysa inaad aniga imaamusho. Naa naga hor beedhyari.
Annagoo jaariyadanu ku maamulaynaa ee dib u noqo.
Haddaanay naagta xuna guriga iskale aanay bukin, beri hore intaan dhowda kaa saaro guriga kaa saari lahaa, ilaan anigu xaarkeedii kaadideeda ma qaadi kare.
Niyo kaale, horta waxaan isweydiiyey, qofka xanuunsanay marka cunto la siinayo waaba kadeed be, sidee bay Xafsa u haysaa istaahil? Midda kale, xalay toole waxaan filayaa inaan barteeda soo dhigay sheeka romantiga, laakiin imaana shaqaysan, shaax ma cabo. Waxaan filayaa inaan shalay tolo kasbaday istaahil.
Kalmac hooye, ii waran, see tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah hooyo, waan ku fiicanay. Aduu sidee tahay?
Waa maasha Allah hooye. Istaahil ka waran, xaalkeedu siduu yahay? Waa kii aabaheed dhintay, imika arrimuhu xaggay idiin marayaan?
Hooyo, wallaahi sidii baan la tacaalayaa, kolba dhakhtar baan geenaya. Maalin dhaweedna hooyadeed baa u timid oo dhaxalkii baa lagu wareejiyey.
Walle, oo maxaa kuu qorshaysan iminka? Adaa ninkeeda ahee, maad maamushid hantida?
Waa sidaan rabo hooyo inaan sameeyo. Iminkana waxaan doonayaa si yaro degan inaan hawsha kala wareego.
Haye waaye, si farsamaysan ugala wareeg, yaanay dareemin inaad hantida u socotide.
Waa reer saqiir iyo kabiirba hantidaydiiyo noloshayda usoo wada dhigtay. Islaantan yare xune horta cajuusadaana intay carruurteeda qaban lahayday ka odhan lahayd jooga ayaabay biyaduu soo horboodaysaa. Waa inaan horta yarana siiyaa. Islaantan yaree horta xunee qumayada ee cajuusadda waabay ikadeedee, waa inaan horta yarana siiyaan waddadeeda ka dhaqaajiyaa.
Taan iska ilaalinayaaba taas inay ogaato inaan hantideeda u socdo.
Haye hooye, khayr baa kuu rajaynayay, inanta ka warhay.
Alla wacana marka hooyadaa kula shaqaynayso.
Alla baaye, alla kalmaco xanaane.
Allo hooyo, bisinka, maxaa ku helay? Maa dhulka iskeegta hooyo?
Alla waan jajabay hooye, ma nooli.
Namari hooyo, soo kacbal.
Bagadhe islaanta xun naftii Ilaahay bay noo keentay, iyadoo intaa leegba hantadaydiiyo nolosheeda daba socotaa.
Jajab baad jeedaayo, weligaa ha kicin xitaa. Saanay weliba horta bilowgii tahe. Sanadkaa maanta argoosi mooyaane wax kalaba igama go'naa.
Ladantii talow meeda? Ilaa maanta maan arago, xalay baa igu dambeysay. Ladaney, nayahe Ladan, hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Ladan baan raadinayay, maad aragtay?
Mayee hooyo, maan arag ee ordo qolalka kale ka soo eeg.
Haye hooyo. Naa waxaan ku weydiiyey, maad aragtay Ladan?
Ladan, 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 anigu maan ka shaqeeyaanaa.
Anagaaba marka hore jaariyada wax weydiinaynay. Talow Ladan maxaa helay oo moobilkeedana xidhay? Weligeedna iyadoo waxba ii sheegin manayna bixineen. Nayahe Ladan, maxaa kugu dhacay?
Waan yaabanahay, Xanaan.
Maxaad la yaabantood la fikiraysay kugu dhacay markaa?
Naaheedha, naag duniyo la yidhahdan khaateen ka taaganahay. Kaaga sii darankana markaan soo hadal qaadaan salaada fajoodhigu way hor taagan tahay.
Talow ma laga yaabaa tii duniyadii inay wax ku samaysay? Sug bal aan Kalmac u soo sheegay. Waryaahe Kalmac.
Hee Xanan, maxaa jira?
Inantii Ladan waan soo waayey, meel kasta gurigana waan ka soo raadiyey, mana joogto. Talow maxaa helay? Nambarkeediina wuu xidhan yahay.
Ma garanaya, ma laga yaaba inay suuqa tagtaanba howlo kale soo qabsanayso?
Uma malaynaya Kalmac wallaahi inay keligeed meel tegayso. Xitaa hadday tegayso way ii sheegi jirtay. Maandhow talon duniyay ka cabinayso ilaa id way hanjabaysaa. Amay talow duniya eriday?
Kuma dhacdo duniya inay inanta guriga ka eridee, iyadaaba guriga marto ku eh. Bal anaa soo weydiinaya.
Dee balwaaye, waa ceebe, orodka adiguna game ha sii ciyaarina. Oo inantan guriga joogto orod soo weydiiyey, ilaa inantii martida inoo hayda guriga nala joogtay baa la waayey.
Ayuu ay duniya anaa soo weydiinaya, haddii kale iyadaa iska iman doontaa. Duniyo, ii waran.
Waan fiicanahay, Kalmac.
Waxaan ku weydiiyey, Ladan baa la waayay, Ladan ma aragtay?
Ladana